Waxaan ka hadlaynaa deegaanka Abaarso iyo Toobalaynka. Toobalaynka maayar waxaad tidhaahday qofkii ay dhulka martow faataxada qabso. Lama arag dunida meel faataxa lagu qabsado. Maati baa degan, dad wax mahaysataa degan, agoomaa degan, dad aan ku kashile shaaha aan haysan baa degan, abaaraa lagu jiraa, waxbaa lagu jiraa. In aad tidhaahdo waana lagu duminayaa, waxbana kama qabanayno, waxbana kuma siinayno, halkaasaad maraysaa. Oo annaga waxay naga dhacay saddex guri, agoon baananu nahay, laakiin dhulka intaad aayar mariso aad aayar iskaga dhaqaaqayso ood odhanayso dhulkaasi way baxayaan, oonad qof islaama aanad waxba ka siinaynin, oo laamidii tii qallooc tii kale tii kale, hal laamid hoosna ma jirto. Waa iga leexiyo igu leexi, iga leexiyo igu leexina, cid ma rabto. Caddayn baananu haysanaa annagu laamidana lagu soo leexiyey een meel la haysan ee qalqallooca ah. Haddaad u timaado wallaahi aan ka sheekayn baan kuri, meeshaana dil iyo dhiig baa yaale, ha isku iman maayar.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talo? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.